War markaa bahalkaasaa iga xumaaday, madareyaala, waxaan idiin sheegaya sheekadu waxay inoo maraysay. Isaaqu wuxuu isku haystaa intaa derisnimadu isku haystaa, wax kale oo isku haystaa ma jirto. Waa dad ehela oo walaalo ah oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ah dad dee oday wada tirsada weeye. Marka problemku wuxuu keenayaa oo reesha Isxaaq waxa weeyaan maanta dhibta ugu badan ee reesha Isxaaq maanta haysataa waxa weeyaan waa siyaasiyiinta oo ka xumaatay. Siyaasiyiintu way ka xumaatay. Siyaasi ummadda Somalilandna isku wada, reesha Isxaaqna isku wada, weli waxa weeyaan maynaan helin. Nin wixiisa yar iyo hawlihiisa iyo maaragtay amoorihiisa iska wata mooyaane. Waxaasna waxaa keenaya waa derisnimada iyo geelaa la kala dhacayay, waxa weeyaan magaaladaa la wada joogay, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye ceelkaa la isku dilayey, waxa weeyaan jagadaa la isku qabsanayey, waxa weeyaan dhulkaa la isku qabsanayey ayaa dhibtaa keenaysa. Marka waxa weeyaan reerre reer wixii la deriska ahaa ma rabo. Iminka suldaan guud baa jira, waa Suldaan Daa'uud. Inaku dee ma nihin suldaanka Somaliland iyo waxaasi waa hawo, waa been. Haddaad maqasho suldaanka Somaliland, Daa'uudna waynuuna odhan Suldaan Daa'uud Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waynuuna odhan suldaanka Somaliland baana. Somaliland Warsangeli baa ku jira oo suldaankooda leh, waxaa ku jira Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Samaroon baa ku jirta. Suldaan Daa'uud waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq, wuxuu la mid yahay suldaanka Ciise iyo suldaanka Samaroon iyo suldaamada Warsangeli iyo Dhulbahantuu la mid yahay. Beelaha Somaliland ka mid oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho ayuu suldaankii u horreeyey, suldaankii labaad uu noqday. Waxa weeye, ii sheeg, Guuleed, suldaankii ugu hanaqaadka sarreeyey uu noqday ee waxa weeye maarata ugu muddada dheeraa, Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Inuu yidhaaho suldaanka Somaliland banahay waa sheekooyinka iska baxay ee riwaayadda ah wey. Suldaankaasi waxayd inuu samaysto guddi reer Sheekh Isxaaqa, samaysto guddi reer Sheekh Isxaaqa inuu samaysto, sagaalka jilib, sideedda jilib ee reer Sheekh Isxaaq inuu guddi ka samaystaabay, inuu suldaannimadiisa reer waliba bixiyo, suldaankaasi wixii ku baxayey iyo wixii fiigiisa ahaa iyo wixii waxa weeye hanti waxa weeyaan suldaanka qarash ku baxayey reer waliba inuu bixiyaabay, inuu reer walba dul fadhiisto oo ag tago oo Habar Jeclo u tago oo Habar Yoonis u tago oo Subeer Awal u tago oo Arab u tago oo Ayuub u tago oo Toljeclo u tago oo Xabuushoo dhan u tago ayay ahayd Suldaan Daa'uud. Somaliland baa suldaan u ah. Ciise Jabuutina waa leeyihin, dowlad degaanka Soomaalidana way leeyihin oo barh bay ku leeyihin. Ugaaskooda waa ugaaskaa Ciise la yaqaano. Sagaal bay ahaayeen maalintii reer Sheekh Isxaaq waddanka dib u qabsaday xorriyaddiisii waxa weeye Somaliland ee luntay dib reer Somaliland u soo celiyey. Waxaan leeyahay, ma sagaal bay ahayd mise 10 ayay ahayd? Habar Jeclo hal nin buu ahaa, Subeer Awalla waxaan u malaynaya nin buu ahaa, laba Garxajisa, gebigooduba Somaliland oo dhan sagaal bay ahayd. Isaaquna shan lix buu lahaaba 91-kii suldaamada. Ma jirin waxaa nin waliba maanta cumaamadda qaatay. Marka war Isaaq waa beel beelaha Somaliland dega ka mid a. Inanka Samaroon eed weliba aad dir isku tihiin ee waddanka kula leh ama inanka Ciise ee kula leh wuxuu u arkaa reer Sheekh Isxaaq inay reeriyiin. Ama adigu Qayli, ama adigu Subeer Awal sudhnow iyo Sacad Muuse, ama adigu Habar Jeclo sudhnow, ama adigu Garxajis sudhnow, ama Arab sudhnow iyo Ayuub iyo Toljecle. Isaaq Isaaq bay u arkaan. Qabiil keliya oo Somaliland dega ayaa loo arkaa, hadduu doono ha ugu badnaadaba. Ilaahay baa nin walba ka dhigay waxa weeyaan beel ka dhigay oo waxa weeyaan maaragtay dee meel walba majority. Jabuuti waad aragto, dee Ciisa majority ka ah. Dowlad degaanka waad aragtay, Ogaadeen baa ka ah, iyadoo waxa weeyaan dadka kaloo dhan dee shan gobol oo dhowdhow bay majority ka yihin. Somalilandna dee reer Sheekh Isxaaq baa ka ah oo dee waa la ogyahay. Ilaahay baa dee dadka badnaanta u kala siiyay, ama 60% ha noqdeen ama 55 ha noqdeen, laakiin maaha macnaheedu badnaanta aynu Somaliland ku badanay dadka xuquuqdooda in lagu duudsiiyo beelaha dhowr iyo tobankee Soomaaliyeed ee dega maaha. Marka waxaan usoo jeedin lahaa Suldaan Daa'uud iyo de sida caqliyanku uu yahayba waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq. Waa inuu guddi reer Sheekh Isxaaq samaysto, waa inuu ku howlgalo, waa inuuna suldaan Garxajisna noqon, mid Ciidagalana noqon, isuna dhigin Samaroonna uuna odhan suldaan baan idiin ahay, Hartina odhan, Ciisena odhan, Ee uu noqdaa suldaankii reer Sheekh Isxaaq uu noqdaa. Guddi reer Sheekh Isxaaq oo sideeda waa inuu samaystaa. Dhaqaalaha waa in reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka bixiyaan, waa inuu sidaa u noqdaa. Waxaan kale ee wada koofiyadaha qarmuunlana waxa weeyaan afarta kale ee odayaasha suldaamada guud ah, ka Habar Jeclo, ka Toljecle, ka Subeer Awal, ka Arab, ka Habar Yoonis eena Xirsiqani, intaasi waa inay noqdaan baalashiisii uu ku duulayay. Nin kastoo kale oo suldaan sheegto, cumaamad sheegtayna, ha joogo oo reerkiisa suldaan ha u noqdo. Marka Isaaqu bale iyo baastoona ma hayso. Siyaasi xun oo kala fogeeyey iyo nin cumaamad sito oo suldaano oo kala fogeeyey ayaa Isaaqa helay. Wax kaloo Isaaqa helay ma jiro. Iyo derisnimadaa competitionka ka dhexeeya ee nin walba nin loo geliyey aad arkaysa. Weli nin Habar Yoonisa oo Sacad Muuse iyo Subeer Awal ama xiqdi reer Sheekh Isxaaqa ku hadlaya waxaan arkay intaa inanaan idiin tiriyey. Waa fara ku tiris. Waa yarkaa Bakayle la yidhaaho, waa yarkaa Teero la yidhaaho, oday Xasan Caynaanshe la yidhaaho, mid reer Xuseen oo Maraykan jooga. Wallahi yacni way kooban yihiin Habar Yoonista naxliga ka wada baraha bulshada ama dadka mikrofoonada sitaa, aad bay u yaryihiin. Markaad Ismaaciil Sheekh Isxaaq ka soo qaada, Garxajis reerka rogmaday ee kala wada ee qaylinaya ee meel walba ka buuqaya, Ilaahay ha ugu dambi dhaafayna Caydiid iyo nimanka lahaa ee odayaasha ee Faysal Cali Xuseen iyo nimankaa ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay kuwaas ayaynu dee ku ilaaweynaa, rag badan oo wanaagsan oo waddanka difaacaye. Laakiin intaynu ka aragnay nimankaa qaylinaya waa Ciidagale ee meel walba waxa weeye la taagan qaylada iyo buuqa iyo ama xataa ka Soomaaliya tagaa si aan waxa weeyaan cadowga u galaa, si aan reer Sheekh Isxaaqa kale cadowga ugu adeegin buu ugu adeegaya. Aad mooddo yani maxaa keenaya waxaa markii Silaanyana may ahayn caynkan, ina Riyaalo may ahayn, Cigaal may ahayn, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali may ahayn, waa Muuse Biixi. Hamoodin inay necab yihiin cid kale, waa Muuse iyo deriskooda oo competition ka dhexeeyo reer Sheekh Isxaaqa la deriska ah. Waa intaa ayuunbay sensitive ka qabaan. Aroorta hadduu yimaado mid ka yimi, cidduu doono ha noqdo, madaxweyne Ayuubi hadduu yimaado ama mid Araba yimaado ama mid Samaroon yimaado, Ciidagalo dambe oo qaylinaya maad aragteen. Leannahu Muusena de waa wixii dee intii dagaalkii sokeeyey iyo dee waxoogaagii iyo wixii laga been abuuyey iyo dee waxa weeye mushkuladihii qaaxa iyo waxaasaa dee maarata ayaa lagu haystay. Waa ogeydeen Ciidagale Axmed Sinaaye reerihii ugu waxay ahaayeen, yani waxa weeyaan ugu muxaafidsanaa ee aan qayli jirin ee aan caayi jirin ee waxa weeye horumarkiina ka faa'iidaystay, aadna u ixtiraami jiray bay ahaayeen. Marka maxaa keenaya? Waa ogaadeen Cabdiraxmaan Axmed Cali baa qabsaday.